Islaamaha waayeelada reer Shibis iyo siday u dhaqmaan.
Fiiri, ana hooyadayan ku wadaa. Tacbaan waa sariiray saaran tahay. Buuqbuuq iqraacna ma ka bixi kari. Waa ku kasaa hooyaday kaasoo dacwoonin.
Hooyada hooyaday waay.
Waxaan kugu jeclaadaa taas ah.
Lugaha macsaro u marinaa.
Ani markaa naagaha dhankaasoo dalbanaa waa ogaa saa inaa u fiican tahay. Bax, hooyadayan kuu geynaayey.
Fiiri, tan walaasha miyaa mise dumaashidaa waay?
Haddaa ii bilaawda barnaamij soo soco. Warkaas iga dhaafe, hooyaday waa baro. Hooye macan.
Wiilkaygii.
Hooyo, gabadhan waatana waa xaaskeyga, mar dhowaad soo aroosay. Keenleyaa ka keenay.
Maba u jeedine gabadheyda indhaha ash maaha, wax saas uma jeedo. Wiilkeyda xaa tiri Dharkeenley ka keenaa.
Waryaa, hooyada sariira saaranta caa naagtan aneeba iga labis qurux badan tahee. Bisintaha ma ujeeda miya? Wallaahi inaan u shaqaynaynin.
Hey hey, istan shuweeya quruxdan iyo shacnigan dhadhalaalka ujeeda challenge kula jiraa islaamaha reer Shibis. Waryaa hooy, adigana iga soo daba tuur lacagta bishka sigiisa hore qasqas uga soo marsanayo. Hooy hooy, isha baxar.
Xasbuna Allah, cimrigaani qasqasa iyo.
Waxaan kuu sheegaa, habarta ayaga cayuumi reeshibisay jaalinta kula jirtaaye nabad.
Walle habraha reer Shibisaaba aqoon kuugu dhiman dheh.
Hooyada ayaa isha shaqo. Nolosha kaga shuula sanka kaga shuula. Nolosha noogada isha kaga jira.
Waxaan iibta kaama kale intaa yar waan jarayna. Haddii iska biisa xataa waan ku celinayaa. Hus, ani hay ku soo caririn, anaa ku dhalay, hay ku soo caririn.
Inaad soo jeesan. Ama sii tijaabi.
Tan aniga ku faanaysay. Inuu idin yar baa u dhiman.
Nagada faraha, nagada faraha uska kale. Yaaba.
Ay ku dhibaaxinta laakiin.
Soo jeeso, caadi soo eg. Caadi soo eg gacana. Kaa hura.
Wallahi challenge geer waa xaraabo saaxibeer. Haddaan soo badino commentiga noogu soo qora.
Haa. Intaan goosan goosan.